Daawadayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada oo ah laba goraan oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka ayaa toddobaadkan waxaa noogu martay Saalax Xiri Kheere oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda. Waxaana ku eegi doonaa horumarinta bulshada iyo sida ay dhalinyaradu uga qayb noqon karaan horumarka dalka. Mudan Saalax Xiri, marka hore kusoo dhawo barnaamijka Madasha.
Waa dhowaa Xuseen, guud ahaan warbaahinta qaranka iyo dhammaan shaqaalaha heer maamul iyo heer shaqaale iyo adigu barnaamijka daadihinaya intaba waa idin salaamaya.
Waayahay, aad umahadsan tahay. Ugu horeyn waxaan rabnaa in dhalinyaradu Soomaaliyeed guud ahaan maxay tahay kaalinta ay ku leeyihiin horumarka dalka, Saalax Xiri?
Waa mahadsan tahay. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka hore waxaan rabaa intaan su-aasha u gelin inaan gogol dhig yar sameeyo oo dhalinyaradu maxay yihiin qeexitaan. Dhalinyaradu waa bulkeetiga aas-aaska u ah bulsho walba oo adduunka ka jirta, si lamadana bulkeetiga aas-aaska u ah bulshada Soomaaliyeed. Fursadaana waxay ku heleen inay yihiin bulshada qaybaheeda qaybta ugu badan oo 75 mar lagu qiyaaso ilaa 80 mar la gaarsiiyo. Dhalinyaradu waa awoodda, waa xoogga, waa dhumucda, waa maxaa la yidhaahdayaa maskaxda bulsho walbo oo adduunka qayb uga nool. Haddii laga faa'iidaystana wanaagooda tiro badan laga dhaxli karo, haddii aan laga faa'iidaysanna bedelkeeda xumaan laga dhaxli karo. Waxaa la sheegaa odayaashu markay dardaarmayaan waxay dhahaan oo ay muujinayaan dhalinyarada inay ku wareejinayaan fursadihii ay hore u hayn jireen ay ka xigi jireen. Waxay badanaa soo qaataan shirib ah: reer 70 waa tageen oo tala nin tuur leh u taal. Fariintaas waxaa loo dirayaa dhalinyarada in doorkii laga xigi jiray ay la wareegaan oo ay maxaa la yihahdaa iska xijiyaan, ceebu ka imaan. Marka guud ahaan dhalinyaradu maxaa la yidhahdaa waa xubin muhiima oo in laga faa'iidaysto ay aada u fiican tahay. Haddaan laga faa'iidaysanna qolo kale ay si xumaan uga faa'iidaysanaysa. Maxay ku leeyihiin su-aashii markaan usoo galno, waxay ku leeyihiin kaalinta ay kaga aadan dalka iyo bulshadaba horumarinteeda.
Horumarinteeda.
Waa kaalin aada u weyn, waa kaalin maxaa la yidhaahdaa miisaan culus leh. Garashadeedana waxaa laga rabaa ayag inay gartaan, u istaagaan, kasoo muuqdaan doorkooda. Waxaa laga rabaa hadday tahay public sector iyo hadday tahay private sector labadaba inay bulshada qaybaheeda kala duwan horumarintooda iyo guud ahaan dalka ka qayb qaataan. Mid oo uga qayb qaato waxbaridii iyo jiil cusub inuu soo saaro, mid oo uga qayb qaato inuu ciidankii iyo maxaa la yidhaahdaa xoogagii dalka difaacaya uu ka qayb noqdo, mid uu uga qayb qaato horumarka dalka iyo bulshadaba, maxaa la yidhahdaa samafalka iyo aadamanimada iyo dadka tabaaleysan gargaarkooda, mid uu uga qayb qaato serviceka caadiga ahaa oo dee day to day operationska ama heer dowladeed ha ahaado ama heer ganacsi ha ahaado ama heer inuu maxaa la yidhahdaa bulshada kaalintiisa uu horumarka qaybtii uu awoodo oo uga qayb qaato, hibooyinkii iyo waxbarashadii lasoo baray waxaasna uu ku celiyo bulshada. Inahaas yay ka agdhodhow yihiin qaybaha ay uga qayb qaadan karaan.
Waayahay. Dhalinyaradu inta badan sida aad adigu sheegtaba waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin 75%, waana majority-ga dalka Soomaaliya. Ma yihiin kuwo sidii loo baahnaa uga qayb qaata wacyigelinta bulshada iyo in dalka meel wanaagsan loo jeeyo?
Caadiyan Xuseenow, wanaagga iyo xumaantu boqoley ahaan uma sinna. In xumaan aadana way jiri karaan, in wanaag aadana way jiri karaan, laakiin mar walba qeybta wanaagga jirta yaa u badan. Dhalinyarada horta mar walba waa tool la isticmaalay iska ahaan jireen, marka laga reebo waayadan oo wacyiga wax badan ay iska bedeleen oo maskaxdooda ay kortay oo aqoon ay heleen oo maxaa la yidhahdaa waayo aragnimo wixii ay usoo joogeen iyo wixii looga sheekeeyey intaba ay maxaa la yidhahdaa wax badan ka kororsadeen. Waxaan gocasho ka qabnaa dadkii naga waaweynaa oo jiilalkii naga horreeyey oo ama faci koowaad oo dowladnimadu 60 kasoo bilowda ama fici labaadoo 21-ka Oktoobar 69 kasoo bilowday, inaanaan ka helin dadkii fursadahaas jiilashaas kala duwan oo dowladnimada fursadaha ka helay, ee waxbarashada lacag la-aanta helay, ee caafimaadka bilaashkaa helay, ee guriga iyo korontada iyo biyaha bilaashkaa helay, ee maxaa la yidhahdaa shaqada.
Qof walba intuu goy karo maalintaas uu heli karay. Dal amniya iyo nabad iyo maxaa la yidhahdaa ilbaxnimo iyo adduunkoo dowladeena laga aqoonsan yahayo, maxaa la yidhahdaa, meeshuu rabo ka mari karo si xurmado sharafno soomaalinimo iyo cizila uu ku mari karo. Fursadahaas dadka helay waxaa waajib ku ahayd inay annagana dhaxal siiyaan mid taa lamid oo aynan dayicin abaalka ay noo gudaan, ayaga loo soo galo wixii loo dhiibanay nagu wareejiyaan. Meesha kama bixin, maysan dhicin. Dadka qirashadaas sameeyey waxaa kamid ah oon aada ugu mahad celinayo Professor Jawaari, uu yiri wixii aada mudneedeen oo annaga noola dhiibay dhalinyaro idiinma dhiibi karno, marka noo cudur daara, cafwan. Ayadaa nafteedu waa garaawshiyo wax badan nagu kordhinayso, niyad dhis laga heli karo. Marka dhalinyaradu mar walba xumaantana dadaa u adeegsada, wanaaggana dadaa u adeegsada. Dagaaladii sokeeye iyo kuwii dowlad duminta iyo kuwii maxaa la yidhahdaa 2006kii iyo muqaawamadii iyo hogaamiye kooxeedyadii intaba dhalinyaro ay adeegsanayeen, dhanka wanaagsan u adeegsan, dhanka xun ay u adeegsanayeen. Wixii ka dambeeyey 2000 wax badan yaa isbedela, ama 2007dii wixii ka dambeeyey, xilligii dowladdii madaxweyne Cabdullahi Yuusuf oo madaxda ka ahayd ay Muqdisho iyo madaxtooyadii kusoo dib ugu soo saldhigtay kursigii laga qaada dhowr iyo toban sano markaa ka hor, wax badanaa iska bedelay dhalinyaradii. Waxaa dhacday inay baraarugaan, waxaa dhacday inay dowladnimada ku dhiiradaan, waxaa dhacday in qof walba karaankiisa intii uu wax tari karo dalkan af iyo adinba inuu ku taro. Haddana wax badanaa naga dhiman oo aan rajeynayn inay soo kordhi doonaan haddii Alle.
Waayahay, dabcan waa sax sidaa sheegtay, jiilkii naga horeeyey ama jiilalkii naga horeeyey namay dhaxalsiin nabaduu dalka uu soo maray iyo wanaaggii tirada badnaa. Waqtigan dhalinyarada joogta waa maxay doorkooda ku aadan nabadeynta iyo soo saarista jiil lamida kuwii lixdamaadkii oo aad hadda adigu tilmaamtay?
Wallaahi mar walba garashadooday ku xiran tahay, si isula fahmaan ay ku xiran tahay, si isu abaabulaan ay ku xiran tahay, laakiin mas-uuliyadda waxay ka saaran tahay ayagu waxay mudnaayeen maynan helin. Jiilkeenna hadda, anigii adigii agekeenna, wixii aan mudnayn maanan helin. Sidaa darteed waa inaan ka fikirno, inaanan quusan oo aan ka fikirno. Waxaa mas-uuliyad naga saaran tahay kuwa kaloo naga dambeeya inaynan sida annaga naqan, inaan ka fikirno, oo hadday tahay dhinacii maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada iyo shacabkana aan kasoo dhisno, dhinacii dowladnimada iyo maxaa la yidhaahdaa nidaamka iyo maamulka iyo ka qayb qaadashadiisana wax badan oo fariimo ah, wacyi badan laga siiyo dhalinyarada hadda systemka maamulka iyo siyaasadda iyo maxaa la yidhaahdaa dowladnimada ku dhex jirta. Waxaa waajib ka saaran yahay inay dalkooda qof walba intuu Ilaahay karaan siiyey ama hibo uu siiyey ama aqoon uu ku kasbaday uu ku kordhiyo, kii wasaarad jooga, kii dowlad hoose jooga, kii dowlad dhexe jooga, kii madaxtooye jooga, kii heer maxaa la yidhahdaa hay'ad kaloo heer qarana joogo, intaba inay maxaa la yidhahdaa kii teknolojiyad ku fiican teknolojiyaddii oo wadankii intuu uga qayb qaadan karo ku biiriyo, kii ciidanka ku fiican ciidankii galo, kii maxaa la yidhahdaa inuu dadka u adeego, maxaa la yidhahdaa samafal iyo taakuleyn iyo garab istaag sameeyo uu adeego. In oon ogahay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay hadda waxyaabahaas aada ugu foogan yihiin. Team waxaa jira daryeel bulsho la yidhaaho, maxaa la yidhahdaa yar Maxamed Cali la yidhaaho hogaamiyo, oo wax badan aan ka arkay iyagoo si iskooda intii soo abaabulay, contribution aruuriyay, dad masaakiin oon awoodin ku garab istaag. Dad noocaas oo kale oo nukhba in nagala dhex helo dhinaca humanitarianka, noogala helo dhinaca siyaasadda iyo maamulka ka qayb qaadashadooda, oon wixii laga cabsoon. Marka tiimka dowladnimada iyo maamulka ku jira ama siyaasadda hamiga kale, waxaa laga rabaa sidoo kale tiimka banaanka jooga inay u gacan haatiyaan, niyad wanaagsan tusaan, wanaagga dowladnimo tusaan. Waxaa la yidhaha hilibka sararta ah ninkii qofkii xumaankaa inuu kaaga tusan rabo dhinaca lafaha loo tusa, dhinaca baruur kii wanaag inuu kaa tusan rabona dhinaca baruurta loo tusa. Marka dowladnimada dadka ku jiro dhalinyarada oo aniga adiga aan ugu horeyno waa inay dadka banaanka joogo oo dhalinyarada ee ama dana gaara loo adeegsanayo ama dana reereed lagu kicinayo ama maxaa la yidhahdaa waxyaaba la halmaalo la dhexmarsiinayo dowladda ceebeynteeda, Iyo caayadeeda iyo dalka maxaa la yidhaahdaa fawdadiisa ka qayb noqonaya, inaan dhinaca baruurta hilibka ka tusno oo dowladnimada dhanka wanaagsan ka tusno oo aan kusoo jiidno, tabliiqeyno, maxaa la yidhaahdaa, soo kasabno inay haddaynan wanaag u geli karin dalkooda xumaan u geysana aan ka dhaadhicino. Inahaas iyay ila tahay.
Waayahay, dhalinyaradu intooda badan waxay qeyb ka yihiin horta wanaagga iyo xumaantaba labaduba dhan walba. Mar walbaana awood uma laha yani dhinaca ay raacayaan, oo sida hadda tilmaamtaba waa kuwa dhinaca la rabo loo adeegsado ama loo isticmaalo. Sidee u noqon karaan kuwa adag, go-aan leh, waxay rabaan sameyn karaa, kaasu ku saleysan horumarka dalka iyo waddo wanaagsan oo ayagu u jiheynayso?
Su-aal fiican waayo, Xuseen. Waxaa la rabaa horta marka koowaad inay jirto ka go-naansho iyo go-aan qaadasho. Qof asagu fikir leh, mabda' leh, go-aan qaadasho leh lama qaldi karo, xumaanna qof uma leexin karto. Marka waxaa la rabaa kow inay annaga naga go-an tahay caqiide ahaan, mabda'iyan, inaan go-aan ku qaadano inaan dhanka wanaagga bulshada Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba aan dhanka wanaagga ku garab istaagno. Sidaa darteed intaa waxaa la jiro loo baahanaa inaan aqoon ahaan isu dhisno, oo aqoon ahaan isu dhisno, xirfad ahaan isu dhisno. Maxaa la yidhaahdayey, markaan waxyaabahaas isku hubeyno waxaan kala sooci karnaa xumaanta iyo wanaagga. Dayibi aayad sidaasaa aa jirta oo macnaha wanaagga iyo xumaanta in lagu kala saaro caqliga Ilaahay uu ummadda u siiyey, bini aadamka u siiyey. Marka inay fikiraan, go-aan qaataan, waxa qaladka iyo waxa saxdaa da ay ku kala doortaanna maanta waxaan aaminsanahay way joogaan khibrad ay ku kala doortaan oo wixii sooyaalkii naga horreeyey ah ma xumaayeen ma sameeyeen ay ku kala doortaayaan na way garaadkeeda way leeyihiin. Aqoonna waxaan aaminsanahay wax badanaa jaamacada ama dugsiye ah ama maxaa la yidhahdaa institutiono kaloo xirfado laga bartaa soo kordhay. Dadkii wax badanaa maxaa la yidhahdaa aqoontooda iyo wacyigooda iyo noloshooda wax badanaa iska bedelay. Intaa iyagoo kaashanaya waxaa la rabaa inaan mar dambe lagu adeegan, waxaa la rabaa mar dambe tuul la isticmaalo inayna naqan, inay dhalinyaradu ka feejignaadaan dowladnimada iyo bulshada Soomaaliyeed garab istaagoodaba, inay horta go-aan u qaataan, aqoontii ay ku wajihi lahaayeen isku hubeeyaan, kadibna ay ka go-naasho ku wajahaan arrintaas. Waxaan rajeynaya inay guul fiican ka keeni doonaan jiilalkii ayagu jiilkii ay kusoo koreen iyo teramkii ay kusoo koreen wax ka fiican tiimka ka dambeeya ay ku wareejin doonaan insha Allah.
Waayahay, dhalinyaradu maadaama ay yihiin dadka ugu badan dadka Soomaaliyeed, waxaa dowladnimada iyo daldhiska laga sugayo dabcan waa iyaga oo qeyb weynay ka yihiin inay ka qeyb qaataan. Bal sidee uga qeyb qaadan karaan horumarka dalka iyo inay dadka Soomaaliyeed wacyigeliyaan oo dhanka wanaagsan ay u jiheeyaan, iyo in ay ku noqdaan kuwa ka warhaya dalka iyo dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Muqdisho?
Aada iyo aad. Waa diintu waxay leedahay waxna waa fardul kifaaya, waxna waa fardul cayn, labadaasaa loo kala qaadaa. In maxaa la yidhaahdaa dadka iyo nidaamka iyo dalka iyo horumarkiisa la garab istaago, qeybta fardul caynkaa lagu daraa oo si salaada iyo soonka iyo sakada iyo waxyaabahaas qofka si shaksiya u taabana. Qaybna waa wax wakaal looga noqon karo oo ah in qofka kale hadduu sameeyo asaga laga maarmi karo oo xoogaa culayskii mas-uuliyadeeda fuul lahaa oo ka khafiifa. Marka waxaan aaminsanahay waxay uga qeyb qaadan karaan kow horta inay mas-uuliyad isa saaraan, mas-uuliyad, dareen mas-uuliyadeed, inay dalkan lahaanshadiisa inay ayagu dareenkooda dareenkiisa ay qaataan, dalkan inay ayagu leeyihiin, bulshada Soomaaliyeed inay xoog u yihiin, inay indho u yihiin, inay firfircoonidii iyo xooggii iyo tabartii u hayaan. Xamaasatu shabaab iyo maxaa la yidhaha xikmatu shuyuukha lagu meel mariyaa adduunyada. Labadaa intay maxaa la yidhaahdaa waayeelkiina ka tala qaataan, ayaguna xamaasadooda iyo firfircoonidooda xooggooda ay uga faa'iideeyaan. Waxaana aaminsanahay wax badan inay haddaba ka qabteen, oo haddii aad fiirido institutionada dowladda oo kala duwan, Dhalinyara horboodaysa. Tusaale ahaan wasaaraddan madaxdeeda, maxaa la yidhaahdaa, warfaafinta, dhalinyaraha ugu maxaa la yidhahdaa firfircoon oo horboodaysa. Meelaha kale, madaxtooyada, gobolka Banaadir, wasaaradaha, hay'adaha kale oo maxalliga ah oo maxaa la yidhaahdaa dowliga oo madax bannaan, markaa fiirido horay kaalin fiican uga jiraan. Hase ahaatee waxa faraska boodada loogu baaciyaa ha ka badiyo waa in hore loo sii dhigo. Yaa hadda fariinteenu tahay oo aan jeedinaynaa, oo qofkii maxaa la yidhaahdaa bulshada taakuleynteeda ku fiican oo bulshada taakuleynteeda iyo gargaarkeeda aado, qofkii ku fiican inuu maamulka iyo waxaas ka qayb noqdo uu dhankaa aado. Labada dhinac way iskaabayaan. Marka bulshadii oo inta laga soo kaabayay, haddii nidaamkii dowladnimada inta laga soo korinayo, hadhowtii in laysu keeno layswaafajiyo si fudud way fududaanay. Laakiin haddii mar walba aada noqoto, dhalinyaradu ay noqoto doqon qadar taqaan, alla wax nooguma daraa la yidhaaha, ilaaha qadarsan yeelaynaa, haddii see yeelnaa hadday noqoto, ma waxba sooma kordhinayaan, ayagana wax usoo kordhimayaan. Ayaga marka wixii ka khasaaray inay hadda intay dhexda xirtaan oo guntiga dhiisha isaga dhigaan, soo kordhiyaan, ooy maxaa la yidhaha dowladnimada ku garab istaagaan, ooy amniga uga shaqeeyaan, ooy horumarka kale dalka uga shaqeeyaan, oo maxaa la yidhaha bulshada Soomaaliyeed tabaaleysan ee tabarta yar ay ku garab istaagaan. Oo bulshadu waa dabaqaada, dabaqada sare iyo dabaqada dhexe, dabaqada hoose isugu jiraan. Dabaqada sare iyo midda dhexe intuu tagaan wax ka soo qaadaan, hadday gara waayeen oo ayagu ama ay ka mashquuleen ama si kale ay uga mashquuleen, cajzi ka qaad, inay inta dadkaas safiiro u noqdaan masaakiinta oo gobolka Banaadir iyo Soomaaliya daafeeda kala duwan daadsan, gudaha kusoo barakacay, inay qareemo u noqdaan, safiiro u noqdaan, dadkaa wax uga soo qaadaan, u keenaan, ku nooleeyaan, qaabkii noloshan cariiriga ay uga bixi lahayn ay ka fikiraan. Dad ay hiboodooda tahay aada ugu fiican, dadna maamulkii iyo amnigii iyo siyaasaddii iyo dowladnimadii iyo ka qayb qaadashadoodii ka dhex horboodkoodii ku fiican yihiin. Qoloba meeshay ku fiican tahay inay wajahdo, hadhowtina horumarka guud meel khimo ah oo isugu imaanayaan isla wada qaataan.
ay isla wada qaataan dhalinyaradu. Waayahay, dalkan horumaro kala badan ayuu oo kala duwan aan dhehe ayuu kusoo tallaabsaday sanadadii u dambeeyey. Dhalinyaradu qeybna ay ka qaateen?
Yes, wax badan ay ka qaateen dowladnimada. 2000 markii Carta dowladnimada lagu soo yabyabay, ee haddana 2004, 2004-tii Xamar lagu soo celiyey dowladnimadii Soomaaliyeed muddo ka maqneed, dhalinyaro badana waxaa la yidhaahdaa siyaabo kala duwan u garab istaagtay. Qaar maamulka iyo farsamadii iyo howlihii qabashadoodii aadeen, qaarna ciidamadii iyo maxaa la yidhaahdaa difaaci dalkay aadeen, qaarna maxaa la yidhaahdayey majaalaad kale ka galeen. Intaas laga soo bilaabo way kusoo badanayeen dhalinyarada dowladnimada iyo garab istaageeda iyo maxaa la yidhahdaa fahamkeeda. Waagii hore waxaa jirta cabsi ah, hana gelinin, waxaan waa khatar, dowladda lama geli karo, waa la isdilaa. Hadda waxaad moodaa waxaas caadiya noqdeen, qof walbo dowladnimada inuu galo hamiyay u tahay. Maxaa la yidhaahdaa ka cabsan maayo, fahamkii wax badanaa iska bedelay. Waxaa laga yaabaa dad nidaamaadka u shaqeeyo kala duwan, ama dowlad dhexe ahaat ama dowlad hoose ha ahaatee, inuu meelo ma ayaamihii hore laga cabsan jiray hadda iska degan yahay, si normal ah isaga nool yahay. Waxaan marka rabaa inaan inta ka xuso, dhalinyaradu hadda dowladnimadu waxay ka tahay meelo fiic fiican oo hormuuday ka joogta. In intaa laga sii badiyaa loo baahan yahay ama fariinteenu tahay, si ayaga dhan loo soo wadageliyo oon banaanka wax joogo laga faa'iideysto inay jirto. Markii dadka qaraxa sameynaya oo dadka dilaya oo maxaa la yidhahdaa fowdada ka wado, dalka qarribayo oo ummadda niyad jebinayo oo adduunka sawir xun nooga bixinayo dhalinyaro waa. Annagaa lagala rabaa inaan wacyigelino, fariin siino, tii dowladdu ay siinaysay iyo tii maxaa la yidhaahdaa teeni markaan isku darno wax badan yaan kasoo kasban karnaa. Waana ogahay qaar badan oo ayaga kamid ah inay maxaa la yidhahdaa hadda inuu ku faraxsaneen, duruufo meelay uga baxaan ay laayihiin, ay maxaa la yidhahdaa ku qasbayaan. Marka dowladdan waxaan ku ammaanayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaha ka yahay inay tahay dowladda ugu fiicneed ee dhalinyarada Soomaaliyeed doorsiida, kuwa kalena inay nooga sii roonaadaan oy sidaa naga sii naas nuujiyaan baan rajeynayna. Darkee heer kasta ama hay'ad kasta oo maamul ee dowladdu leedahay Dhalinyaraa ka dhex muuqato. Saan kuu sheegay, wasaaraddan ka bilow, madaxtooyada ku xiji, gobolka Banaadir ku xiji, hay'adaha kaloo maxaa la yidhaahdaa dowliga ku xiji, dhalinyaraa hormuud ka wada ah. Meel fiic kuwii ku dowladihii dowladdan dowladihii ka horreeyey waxaa laga yaabaa somehow way jireen oo qayb way ka ahaayeen, laakiin sidaan figures uma ahayn. Hadda meelo fiican oo figures ay joogaan oy ka muuqdaan in noogala sii badiyo oo aan maxaa la yidhahdaa dhalinyarada dhan ay maxaa la yidhahdaa dowladnimada kasoo qayb galaan oy xuquuqaadkooda ku helaan. Maxaa la yidhaahdaa inahaasna waa talada aan hadda jeediyo.
Waayahay Saalax Xiire, sida aad sheegtayba hadda dhalinyaradu intooda badan siyaabo kala duwan ayay uga soo muuqdaan hogaanka dalka, iyadoo siyaabo kala duwan uga adeegaya bulshada Soomaaliyeed. Maxay tahay kaalintooda ku aadan samata bixinta iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed marka lagu jiro marxaladaha adag ama kala guurka ah sida waqtigan oo kale?
Meeshaas waxaan rabaa fariin inaan horta ugu diro, dhex marsado ah. Hadda waxaa lagu jiraa oo haddii Ilaahay na gaarsiiyo maalmo naga xigaan bishii barakeysneed ee Ramadaan ee khayrka badneed. Ilaahay khayrkeeda hana waafajiyo, dalkana ammaan iyo baraare iyo nabad ha noogu horseedo fadligeeda. Waxaan rabaa markaa inaan fariin ku bilaabo ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa jira dad danyara oo tabaaleysan oo maxaa la yidhahdaa aan ayadoon Ramadaan ahayn xitaa kafaalo qaadi la'aa maxaa la yidhahdaa nolol maalmoodkooda caadiga ah. Hadday Ramadaan noqotana way kasii culeys badanta. Marka in dhalinyarada Soomaaliyeed koox koox iyo xayn xayn iyo siday isu fahmayaan iyo siday isugu deegaan yihiin iyo isu abaabulaan, arrintaa laga loo foojignaado, dadka loo dhex galo, safiiro loo noqdo, wax loo soo aruuriyo, nidaam markaas ay maxaa la yidhahdaa ku bisha Ramadaan si farxad leh ay oo niyad degana ay ugu soomi karaan. Maxaa la yidhaahdaa inay ka shaqeeyaan oo abaabulaan aad iyo aadaan ugu boorinayaa. Iyo wixii kasii dambeeyo khayrka kale oo iidii iyo farka farxantii, caruuro badan oo kaamamka ku jiro waxaa jira agoomo ah ama waalidkooduna tabar badan lahayn. Maxaa jira maxaa la yidhaahdaa dad kaloo iska danyara. Marka dhalinyaradu bishan ayadoo ka faa'iidaysana, ajirna ka raadsanaysa, dowrkoodii, kaalintoodii, xooggii dalkan iyo dadkan ay ahaayeenna waajibkoodii gudanaysa, inay arrintaa u istaagaan. Hadday ayagu jeebkooda contribution ka sameynayaan iyo hadday ummadda kale inta u dhex galaan maxaa la yidhaahdaa wakiilla uga soo noqonayaan oo wax uga soo aruurinayaan, waa in dadkaa la ogaado oo dad waxaan heli karna aan heli karin baahidana nagala midu inay jiraan. Horta dhalinyaradu inay qandiga salka ka dhigato waay kuna baraarugsanato. Intaa marka laga soo tago iyo xasuusi su-aasha.
Adinku doorkiina, dadkiina dowladda ku matala dhalinyarada, maxay tahay doorkiina ku aadan samata bixinta waqtiyada adag ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka marxaladaha kala guurka oo ku jiro?
Okay. Marxaladaha kala guurka waa meelaha ugu badan oo xasaasiga ah oo maxaa la yidhahdaa dhalinyarada si siyaabo qaldan loo isticmaalo. Annaga haddaanba waxaan ku jirnaaba samata bixintii, haddaanba dhex taagana oo maxaa la yidhaahdaa haddadaan aan kuu imaanayay waxaan ka imiday oo aan soo qabanayay inaan waddadii la marayo nadaafadeedii, maamooyinkii maxaa la yidhaahdaa dambiilaha ku qaadaya carrada inaan la soo xaaqo. Samata bixinta taasaa ka qeyb markii nadaafad darro, caafimaad darro, bilic xumi, amni darro, wax badanaa ka imaanaya. Waa ka samata bixina waxaas oo dhan markaan meesha ka qaadno. Marka waajibaa naga saaran, mas-uuliyadaa naga saaran, annagaa isfarayna, ummadda kalena wayna faraysaa, Ilaahayna waana faray inaan u istaagno wax allaale wixii karaankeenna oo tiimkeenna dhalinyarada ah oo dowladnimada hadda ku jira meel heerar kala duwan uga jira inay maxaa la yidhahdaa wixii ay samata bixi karaan samata bixiyaan. Laakiin badweyn kale oo annaga nala mida, mas-uuliyaddaana nala leh, anaana ka xigin, laga yaabo inay nooga khabiirsan yihiin, laga yaabo inay nooga firfircoon yihiin oo bannaanka joogo. Fariinta waxaan u diraynaa inay kaalinta aan qaadanayno midii ah mas-uuliyadda inaan ka xignay hanugu dhacdo, waana u istaagsanna, laakiin inay kaalintoodii qaataan xiliyadan kala guurkaana. Waxaa la yidhaahdaa wax haddaadan uga diri, haddaadan waxa yar wax weynaa lagu gaaraa. Dowladnimada Xoogaa dhutinaysa oo liidato oo dhaliilaha badan loo yeeli karo, mid fiicana lagu gaaraa. Laakiin hadday meesha ka baxdo, waxba ma jiraan.
Wadada lagu gaaraya lumaysa.
Isaga wadadii lagu gaaraya lumaysa. Waxa yar ee hadda lasoo yabyabay xiliyadan oo kale aadaa darfaha loogu dhagaa, waa la lululaa. Ya waxaan u jeedinayaa oo baaqaygu yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ama dowladnimada ama heerarkeeda kala duwan ku jirta ama banaanka joogto oo rayidka ah, intaba inay mas-uuliyad isku mida ka qaataan ama dareen isku mida ka qaataan xilligan kala guurka iyo sida loola dhaqmayo dalka iyo dowladnimada meesha laga istaagayo. Waa inaan laga istaagin kaalin daneed, inaan laga istaagin, waa inaan laga istaagin kaalin reereed ama tolnimo inaan laga istaagin. Waa in laga istaago kaalin wadananimo iyo qab iyo soomaalinimo iyo waxaan la wada leeyahay hadday qurxoonaadaan in berri annaga dham ay suurad fiican naga bixinayso. Dalkan haddii la suurad xumeeyo ama maxaa la yidhahdaa fariimo qaldan laga gudbiyo ama la ceebeeyo, aniga iyo qofka ceebeynayo waa isla leen. Waxa ka soo laabta, reflectionka ka soo laabta, hadduu wanaag yahana qaybtiisa ku leeyahay, hadduu xumaan yahana qaybtiisa ku leeyahay. Sidaa darteed waxaa noo fiican wadada inaan wadada wanaagga, reflection wanaagu inuu nagu soo wada laabto. Yaa annaga dana noogu jirtaa, dalkana dana ugu jirtaa, quruxdeennii iyo soomaalinimadii iyo heerkii sare ee aan Africa ka joognay, aan adduunka kale ka joognay ee noogala heebeysan jirana ay kusoo laaban kartaa. Waxaa jira wax aada u saameeya xiliyadan oo kale dhalinyarada oo ama duruuf looga faa'iideysto ama maxaa la yidhaahdaa dana reereed iyo owrkacsi looga faa'iideysto. Reernimo iyo tolnimo iyo dhalasho waxay ka shaqeeyaan dhaqanka, siyaasadda kama shaqeeyaan. Siyaasadda waxaa ka shaqeeya aragti iyo fikir iyo xisbi iyo muwaadinnimo iyo maxaa la wada leeyahay. Eriyadaasay ka shaqeysa. Eriyadaas inaan dhalinyarada Soomaaliyeed isku fahanno, isaga mabda' naqano, isku tabantaabino, isku garab galno, dalkaana berrito annagaa la wareegi doona maantana inaanan taranturayn, berritana annagoo isku uura inaan dalka la wareegno oo isagoo qurux badan aan hogaamino. Qof walba waxaa laga rabaa inuu sawir noocaasa qaato.
Waayahay gudoomiye, dhalinyarada ama daayarta dalkeena mar walba waxay muujiyaan sida ay u doonayaan dowladnimada iyo horumarkeedaba. Balse dhanka kale waxaa jira in yar oo sida hadda aad carabaabtayba ay ugu adag tahay waqtiyadan oo kale isticmaalkooda. Dhalinyarada noocaasi ah ee aan aqoon wadada ay ku socdaan, maxaan ku badbaadin karnaa?
Waxaan ku badbaadin karnaa Nabigu sal Alla alay wasalam markii uu loo u yimid tolkii, wamaa maxaa la yidhahdaa fariin inuu gaarsiiyo, wamaa calaynaa ila albalaaq. Annaga waxaa naga saaran inaan fariinta gaarsiino horta. Qaar badanna inay yeelaan yaan rajaynaynaa, hadday yeeli waayaanna allaahuma hal ballaqtu yaan kana. Dhalinyarada Soomaaliyeed laga soo bilaabo xilligii dowladdii ay burburtay ilaa hadda, maxaa la yidhaahdaa, reer sooma korin.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Warta Nabadda, Saalax Xiire Kheyre. Waxaana marti ku ah barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, gooraan oo kale ee idinkaga yimaada toddobaad weliba. Toddobaadkan waxaan ku eegeynay horumarinta bulshada iyo sida ay dhalinyaradu uga qayb noqon karaan horumarka dalka. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Saalax Xiire oo nagala qayb qaatay barnaamijka. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa dhammaan farsamo yaqaanada iyo kaamirmaanada barnaamijkani ka shaqeynayay inta uu socday. Waa anigoo Xuseen Xaaji Xasan oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.